Xarunta agoomaha ee caasimadda Hargeysa oo ah xarun lagu daryeelo islamarkaasina lagu xanaaneeyo ubadka agoonta ah ee aan haysan waalid daryeela ayaa maanta waxaa lagu ciidsiiyey caruuraha agoomaha ah ee ku nool xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Deeq isugu jirta dharka ciidda, agabka ciyaaraha iyo sidoo kale cuntooyin kala duwan ayaa la soo gaadhsiiyey, waxaana soo gaadhsiisay madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale ururo khayri ah oo la shaqeeya xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Qalabkan kala duwan iyo sidoo kale alaabooyin kala duwan ee lasoo gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee caasimadda Hargeysa ayaa loogu talagalay in lagaga farxiyo carruurta agoomaha ah ee ku jira goobtani. Waxaana deeqdani lasoo gaadhsiiyey ka mahadnaqay agaasim ku-xigeenka xarunta agoomaha ee caasimadda Hargeysa, waxa uuna u mahad celiyey cid kasta oo la shaqaysa xarunta iyo sidoo kale cid kasta oo ka farxisa ubadkan yaryar maalmaha barakaysan ee ciidda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa maalintii labaad ee ciidda. Halkaana joogna waa xaruntii agoomaha Hargeysa. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maamul ahaan groupkan volunteerka ah ee maanta xarunta agoomaha Hargeysa soo booqday, ee sida fiican u ciidsiiyey, ee ugu horeeyaan Muna iyo laba Muna iyo ina Wilwaal, oo dhabarka u xidhay, dhexda u xidhay inay carruurtaasi ka soo farxiyaan maalinta labaad ee ciidda. Waad arkayseeno xaflad laga yaabay oo nooc walba leh ayaa maanta carruurta loo keenay xarunta agoomaha ku jirta. Groupkaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay uga soo farxiyeen carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Groupkan volunteerka waxa ay maanta xarunta ka sameeyeen engagement ah inay bulshada dhex geliyaan carruurtii. Waxaa noo yimid volunteer badan oo aad u badan, kuwaasoo carruurta la ciiday, la farxay, la sheekaystay, isla markaana siiyey xaqal ciid fiican. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida fiican eed mar walba aad ugu taagan tihiin ee u caawinaysaan carruurtan ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Tiimka volunteerka ah ee mar walba u taagan xarunta agoomaha Hargeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr sida fiican aad ugu soo farxisaan carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.